الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الخامس: إزالة النجاسة. Waxaan ku jirnay baabkii koowaad ee ku saabsanaa tahaara. Waxaan soo barnay baabkaas inuu ka kooban yahay shan fasal. Fasalka koowaad muqadimaatu tahaara ayuu ku saabsanaa. Afarta fasal ee kalena waxay ku saabsan yihiin maqaasidii tahaarada ee afarta ahayd. Fasalka shanaad ee marka u dambeeya baabkan wuxuu ku saabsan yahay maqsidkii afaraad ee tahaarada ee ahaa isaalatu najaasa. Alfaslu alkhaamisu, fasalka shanaad wuxuu yahay isaalatu najaasati, najaasadii suulinteed. Al acyaanu, ashyaadu, qismaani, laba qaybood weeyaan. Xayawaanu, noole weeyaan, wagayruhu, iyo xayawaan gayrkiis, waxaan xayawaan ahayn. Fagayru lxayawaani, xayawaan gayrkiis, wixii aan noole ahayn, kulluhu, kulligiisi, daahirun, mid daahir ah weeyaan, ila almuskira, midka wax sakhraamiya maahane, almaa'ica, ee dureeraha, isagu daahir ma aha ee najaaso weeye. Al acyaanu, ashyaada, shay walba koonkan waxa saaran, qismaani, laba qaybood weeyaan, laba ayuu qaybsamaa: xayawaanun wagayruhu, noole iyo waxaan noole ahayn. Marka wixii noolaana waa qayb, wixii noole aan ahaynna waa qayb. Waxa aan noolaha ahayn waxay noqon karaan wax adag iyo wax dureera intaba way noqon karaan. Hal qayb bay ku wada jiraan. Hadda qaybta dambe ayaa sahlan oo lagu bilaabay. Wixii noole aan ahayn, ama wax adag ha ahaadeen ama wax jilicsan ha ahaadeen, kulligood waa daahir, kulligood waa daahir. Daahir marka la leeyahay halkan fasalkan marka la joogo iyo daahir marka la lahaa muqadimaatu tahaara markii aan soo joogtay biyaha aan ka hadlayay way kala duwan tahay. Halkan daahir haddii la yidhaha, daahirul cayni baa laga wadaa, cayntiisaa daahir ah, walow mutanajis ba ha ahaadee. Marada kaa najaasaysan marka halkan la joogo waa daahir. Maradii najaasaysan halkan marka la joogo daahir weeyaan. Lagama wado daahir yacni najaaso oo dhanba ma lahane, iyada caynteedu najaaso ma ahan ayaa loola jeeda, oo cayntu waa daahir. Marka wixii aan noolo ahayn oo dhanba cayntoodu waa daahir. Hal shay unbaa laga soo reebay oo ah shayga qofka sakhraamiya maandooriyaha ah ee haddana dureeraha ah ee la cabo, khamriga iyo wixii la mid ah, waa najaaso. Al acyaanu, ashyaadu, qismaani, laba qaybood weeyaan: xayawaanu, noole weeyaan, wagayruhu, iyo xayawaan gayrkiis. Wagayru lxayawaani, xayawaan gayrkiisu, wixii aan noole ahayn, kulluhu, kulligiisu, daahirun, daahir weeyaan, mid cayntiisu ay daahir tahay, ila almuskira, kii wax sakraaminayay maahane, almaa'ica, ee dureeraha ahaa, kaas isagu daahir maaha ee cayntiisaa najaasa, khamrada caynteedaa najaasa ah. Walxayawaanu, noolaha, alxayu, ee nool, noolaha inta uu nool yahay oo naftu ay ku jirto, kulluhu, kulligiisu, daahirun, daahir weeyaan, Ilaa talaatatan, saddex maahane, oo iyaga cayntoodu daahir ma ah. Saddexdaasu waxay tahay alkalbu, aygii weye, waalkhinsiiru, iyo doofaarkii, wamaa iyo kii tawallada dhashay min axadihimaa, labadooda mid ka mid ah ka dhashay, labadooda mid ka mid ah iyo xayawaan kale ay iska dhaleen, iyaga ayuu haleeshiisan yahay. Noolaha marka laga hadlayo, marna waxaa laga hadlayaa isaga oo dhan, noolaha gebigiisa, neefkaa nool ama bahalkaa nool ee naftu ay ku jirto oo dhan. Marna waxaa laga hadli doonaa sida imaanaysa xad ka mida, qayb ka mida. Marna waxaa laga hadlaa wixii ka soo baxa, wixii ka soo baxa ee dheecaan iyo wixii la mid ayaa laga hadlaa. Hadda waxaa laga hadlayaa noolihii oo dhan oo is haysta. Noolahan cayntiisu ma daahir baa mise waa najaaso? Waxaa u kala qaadaa buu kitaabku ku yidhi inuu nool yaho haddana naftu ku jirto iyo in naftu ay ka baxday. Naftu markay ku jirto, noolo walba oo naftu ay ku jirto waa daahir cayntiisu, saddex marka laga reebo. Walxayawaanu, noolaha, alxayu ee nool oo naftu ay ku jirto, kulluhu kulligiisu daahirun, daahir weeyaa, mid cayntiisu ay daahir tahay. Najaaso kale haddii gaarto waa laga daahiri karaa. Ilaa talaatatan, saddex maahan, saddex xayawaan maahan. Saddexdaasina waxay tahay alkalbu, aygii, cayntiisa ayaa najaasa ah. Biyo kasta oo lagu shubo, badda haddii lagu dhammeeyo, ma daahirsamayo, cayntiisaa najaasa ah, isaga ayaaba najaasa ah. Waalkhinsiiru, iyo doofaarkii, isaguna sidoo kale cayntiisa ayaa najaasa ah. Wamaa iyo kii tawallada dhashay min axadihimaa, labadooda mid ka mida xayawaan kale haddii uu boodo ama isaga la boodo ee markaa noolo kale uu ka dhasho, wuxuu haleeshiisan yahay kalbiga iyo khinsiirka. Wayna dhacdaa, naadir baa ha ahaatee, xayawaano kale in labadaa mid ka mida ay tarmaan oo xayawaan kale uu ka dhasho. Xayawaankaas kale marka ka dhashay, xayawaan daahira iyo xayawaan najisa hadday iska dhaleen, kii najiskaa xukunkiisaa la siinaya. Wamaa tawallada, kii dhashay, min axadihimaa, labadooda mid ka mida, ay maca xayawaanin aakhar, xayawaan kale isagoo la jira ka dhashay. Halkaa waxaad ku fahamtay noolihii haddii uu nool yahay inta naftu ay ku jirto, waxaa lagu yidhi kulligiis waa daahir, saddex maaha. Wa maytatulxayawaani, noolaha maytadiisa. Mayto waxaa la yidhaah noolihii iska dhintay iyadoo gowrac sharciya aan la marsiin. Noolo walba oo dhintay iyadoo gowrac sharciya aan la marsiin waxaa la yidhaah mayta. Waxaa isku mida marka inaan birba la taabsiin oo aan la gowricin ama aan la birayn, iyo in la gowracay laakiin gowriciisu uusan sharci ahayn. Dameerkii oo kale haddii la bireeyo iyo haddaan la birayn waa isku mid, waa meyta. Neefkii ariga ah haddii gowrac sharciya la marsiiyo meyta maaha. Haddii aan la gowricin uu iska dhinto waa meyto. Haddii uu gowraco qof aan gowriciisu xalaal ahayn ama gowrac aan shuruudii sharciga ah oonsanna waa meyto. Marka noolo kasta oo naftu ay ka baxday iyadoo gowrac sharciga aan la marsiin waxaa la yidhaah meyta. Wa maytatu lxayawaani, noolaha maytadiisu, kulluhaa kulligeedu, najisatun, mid najaasa ah weeyaan. Caynteeda ayaa najaasa oo ma dahirmayso. Ilaa talaatatan, saddex marka laga reebo, saddex noole oo gowrac sharciya iyadoo aan la marsiin naftu ay ka baxday haddana aan najaaso ahayn baa jira. Waxay leeyihiin assamaku, malayga ama kalluunka, gowrac uma baahna, qofku baduu kala soo baxaya, naftaa ka baxaysa, wuu iska cunaya. Waljaraadu, iyo ayaxa, ayaxuna gowrac uma baahna, qofku iska soo qabsanaya, wuu iska cunaya. Waalaadamiyu, iyo aadamiga, Aadamku isagu maba la cuno, lama bireeyo. Qofka ibni aadamkaa hadduu dhinto waa daahir, cayntiisu najaasa ma noqonayso, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Wa maytatu lxayawaani, noolaha maytadiisu, kulluhaa kulligeed najisatun, mid najaasa weeyaan. Maytatu lxayawaan haddii lagu yidhi, maytadana sidaa aan sheegnay ay tahay xayawaankii gowrac sharciya la'aantii dhintay, waxaad halkaa ka fahamtay kii gowrac sharciya ku dhintay inaanu najaaso ahayn. Gowrac sharciya kii la marsiiyey najaasada inuusan ahayn, daahir uu yahay. Wa maytatu lxayawaani, noolaha maytadiisa, kulluhaa kulligeedu najisatun, mid najaasaa weeyaan, ilaa talaatatan, saddex maahan. Saddexdaasna waxay tahay assamaku, malayga ama kalluunka, waljaraadu, iyo ayaxa, waalaadamiyu, aadamiga, ibni aadam. Noolaha marka gebigiisba nool ahaan looga hadlay intaas weeye. Hadduu nool yahana kulligiis waa daahir, saddex maahan. Haddii naftu ay ka baxdo gowrac sharciga la'aantiina kulligiis waa najaaso, saddex maahan. Waljuz-u, qaybta ama cadka, albaa'inu, go'a, min alxayawaani, noolaha ka go'a, noolihii alxayi ee noolaa naftu ku jirtay, ka maytatihi, maytadiisa ayuu la mid yahay, tahaaratan, tahaaro ahaan, wa najaasatan, iyo najaasa ahaan. Ilaa shacra alma'kuuli, ilaa xayawaankii la cunayay dhogortiisii maahane, fa daahirun, shacrigaasi daahir weeyaan. Waljuz-u, qaybta ama cadka, albaa'inu, go'a, min alxayawaani, noolaha ka go'a, alxayi ee naftu ku jirto, ka maytatihi, maytadiisuu la mid yahay, tahaaratan, tahaaro ahaan buu kula mid yahay, wa najaasatan, najaasa ahaan buu kula mid yahay. Maytada xayawaankana waad soo ogaatay, qaybta daahirka iyo qaybta najaasada. Marka saddexdii lasoo reebay, haddii cadkaas uu ka go'ay oo malaygii cad ka go'ay uu yahay, ama ayaxii cad ka go'ay uu yahay, ama ibni aadam cad ka go'ay uu yahay, najaaso ma noqonayo, sababto kuwaas maytadoodu daahir bay ahaa. Intii ka soo hartayna cadkii ka go'aahi waa najaaso. Neefkii ariga ahaa ama neefkii geela ama ugaartii cadka ka soo go'aahi najaaso weeye, maytadoodii ayuu la mid yahay. Ilaa shacra alma'kuuli, xayawaankii la cunaya dhogortiisii maahane, fa daahirun, isagu daahir weeyaan. Neefkii la cunayay ee ama xoolaha la dhaqda ama ugaartii ah, dhogorta laka soo rifmaysaa, qaacidada way soo gelaysaa aljuzu albaa'inu min alxayawaani alxay, laakiin waa laga soo reebay, mustatna weeyaan. Cadkaas neefkii noolaa ka soo go'ay ee xukunkii maytadiisa qaadanaya waxaa laga soo reebayaa xayawaanka la cuno dhogortiisa, ariga, idaha iyo geela iyo lo'da, ugaarta iyo dhogortoodu najaaso ma aha. Fa daahirun, isagu daahir weeyaan. Alma'kuuli haddii la yidhi, waxaad fahamtay xayawaanka aan la cunin dhogortiisu inay najaaso tahay, bisada oo kale, dameerka oo kale iyo wixii la mid. Dhogortoodu ka soo go'aysa waxay la mid tahay maytadoodii. Wa min alrutuubaati, qoyaanada waxaa ka mid ah, annajisati ee najaasada ah, albawlu, kaadidii baa ka mid ah, wadamu, dhiiggii baa ka mid ah, waalqayxu, maashi ama malaxdii baa ka mid ah, waalqay'u, matagii baa ka mid ah. Xayawaanka gebigiis marka laga hadlay, cadka ka go-ana laga hadlay, waxaa soo haray qoyaanada ka yimaaday, waxyaabaha ka soo baxa. Waxyaabaha ka soo baxa marka faahfaahinteediina kutubta kalead ku arki doontaa, laakiin qayb un ka mid aha la sheegay, qaybo kalena waa maqan yihiin. Qayb ka mid aha la sheegay waxaa ka mid ah kaadidii. Xayawaanku nooc walba uu yahay, kii la cunayay iyo mid kale hadduu yahay, ibni aadam hadduu yahay, mid kale hadduu yahay. Wadamu, iyo dhiiggii, xayawaanku nooc walba uu yahay, dhiiggiisu waa najaaso. Waalqayxu, maasha, maashu iyadu waa dhiig isbedelay. Waalqay'u iyo mataga, intaasaa ka mid ah.
Wa min alrutuubaati, qoyaanada waxaa ka mid ah, annajisati ee najaasada ah, albawlu kaadida baa ka mid ah, wadamu iyo dhiigga, walqayxu iyo malaxda, walqay'u iyo mataga. Al acyaanu ashyaadu qismaani, laba qaybood weeyaan: xayawaanu noole, wagayruhu iyo noole qayrkiis. Wagayru lxayawaani, xayawaan qayrkiis, wixii noole aan ahayn, kulluhu kulligiisu daahirun, mid daahir ah weeyaan, ila almuskira almaa'ica, midka wax sakhraamiya ee dureero maahan. Waalxayawaanu alxayu, noolaha naftu ay ku jirto, kulluhu daahirun, kulligiisu waa mid daahir ah, ilaa talaatatan, saddex maahan. Saddexdaasu waxay tahay alkalbu eyga, waalkhinsiiru iyo doofaarka, wamaa tawallada iyo kii ka dhashay, min axadihimaa labadooda mid ka mid. Wa maytatu lxayawaani, noolaha maytadiisa, xayawaankii dhintay gowrac sharciya la'aantii, maytakaas ayaa la yidhaha. Maytadaasi kulluhaa kulligeedu najisatun, najaaso weeyaan, caynteeda ayaa najaasa ah, ilaa talaatatan, saddex maahan, oo saddexdaasi waa daahir. Waxayna yihiin assamaku, malayga ama kalluunka, waljaraadu iyo ayaxa, waalaadamiyu iyo ibni aadamka. Waljuz'u albaa'inu, cadka go'a, min alxayawaani, noolaha ka go'a, alxayi ee naftu ku jirto, ka maytatihi, maytadiisii ayuu la mid yahay. Maytadiisu haddii ay daahir ahaan lahaydna cadkaasu waa daahir, haddii najaaso ay ahaan lahaydna cadkaasu waa najaaso. Tahaaratan, xagga tahaarada buu kala mid yahay, wa najaasatan iyo xagga najaasada. Ilaa shacra alma'kuuli, kii la cunaya dhogortiisii maahane, fa daahirun, shacrigaasi mid daahir ah weeyaan. Wa min alrutuubaati, qoyaanada waxaa ka mid ah, annajisati ee najaasada ah ee xayawaanka ka soo baxda, albowlu kaadida, waaddamu iyo dhiigga, waalqayxu iyo maasha, waalqay'u iyo matagga. Intaa waxaa lagugu tilmaamay najaaso maxaa la yidhaah, inaad kala fahamto wixii najaaso ah iyo wixii aan najaaso ahayn. Waxaa ku xiga shaygii haddii aad ogaatay najaaso inuu yahay, sidee la isaga daahirinaya? Shaygan waa najaaso, jirkii ayuu kaa gaaray ama maradii ayuu kaa gaaray ama dhulkii ayuu kaa gaaray aad ku tukan lahayd, sidee loo daahirinaya? Waannajaasatu, najaasadu, halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeyaan. Saddex qaybood ayay u qaybsantaa marka loo fiiriyo qaabka loo daahirinayo. Alwalu, qismiga koowaad wuxuu yahay najaasatun muqalladatun, najaaso la adkeeyey. Wahiya iyadu waxay tahay najaasatu lkalbi, eyga najaasadiisa, waalkhinsiiri iyo doofaarka najaasadiisa, wamaa iyo kii najaasadiisa, tawallada minhumaa labadooda ka dhasha. Fatuqsalu, najaasadaas waa la mayrayaa, sabca maraatin, 7 jeer ayaa la mayrayaa, toddobadaasoo ixdaahunna mid ka midihi bituraabin, ciid ay ku daran tahay. Wa taxsulu, way xasilaysaa, aluulaa, midda koowaad, marada koowaad ama dhaqmada koowaad, bizawaali cayni najaasa, najaasada caynteeda suulideedii bay ku xasilaysaa. Alawalu, qaybta koowaad waxay tahay najaasatun muqalladatun, najaaso la adkeeyey, xukunkeedu wuu adag yahay, saasaa muqallado loo yidhi. Wahiya waxay tahay, wahiya iyadu najaasatu lkalbi, eyga najaasadiisii weeyaan, waalkhinsiiri iyo doofaarkii, wamaa tawallada minhumaa iyo labadooda wixii ka dhashay. Saddexdaas iyagu nolol iyo geeriba najaaso ayay ahayd, nolol iyo geeriba najaasa ahayd, waanaga soo marnay. Najaasadooduna waa muqallad, waa najaasada ugu xukunka adag. Sida loo daahirinayaana waxay tahay fatuqsalu, waa la dhaqaya ama waa la mayraya, waa la yska mayrayaa najaasadaas. Sabca maraatin, 7 jeer ayaa la dhaqaya, toddobadaas jeeroo ixdaahunna mid ka midihi bituraabin, ciid ay ku daran tahay. 7 jeer waa in la dhaqo. Toddobadaas mid ka mid ahna Waa in ciiddii lagu booraysanayay ay ku daran tahay. Waan soo marnay ciidda ama turaabta maqaasida loo isticmaalo markii la sheegayay, halkan waan soo tilmaamay. Toddobadaas markaa mid ka mid ihi bituraabin, ciid mid ku daran ay tahay. Wa taxsulu luulaa, toddobada laguu sheegayo middeeda koowaad waxay ku imaanaysaa bizawaali cayni najaasati, najaasada caynteedii suulideedii. Meeshaan aybaa maalan ku matagay ama dhareerkiisii ku daadiyey ama ku kaadiyey, waa najaaso ay. 7 jeer ayaa la dhaqayaa ayaa la yidhi. Toddobada jeer kow goormay ka bilaabanaysaa? Goorma ayaa kow la leeyahay? Waxaa kow la leeyahay najaasada caynteedii marka ay suusho. Najaasada caynteedii marka ay suusho, kaadidii eygu meesha markay ka dhammaato ayaa kow ah. Ma aha marka koowaad aad ku shubto. Biyo ayaad ku shubtay, weli najaasadii meesha way ku taallaa. Mar kalead ku shubtay, way ku taallaa. Mar saddexaad baad ku shubtay, markaas saddexaad najaasadii meesha ka dhammaysay. Middaas ka dhammaysay ayaa kow ah. Lix kale ayaa u dhimay. Wa taxsulu luulaa, midda koowaad waxay ku xasilaysaa bizawaali cayni najaasa, najaasada caynteedii suulideedii. Athaani, qismiga labaad wuxuu yahay najaasatun mukhafafatun, najaasa la fududeeyey, xukunkeedu uu fudud yahay. Wahiya iyadu waxay tahay bowlu sabiyi, caruurkii kaadidiisii, alladii caruurkaasoo lam yatcam, aan quudan, aan cunin, hayra labani, caano waxaan ahayn, walam yabluq, oo aan gaarin, xawlayni, 2 sano. Fayakfii, waxaa ku filan, nadxuhaa, in lagu shubo, bilmaa'i, biyo in lagu shubo. Bian yacuma almaau, biyo ku shubidduna waxay ku imaanaysaa bian yacuma almaau, biyuhu inay gaaraan, almaxalla, maxalka inay gaaraan, maxalkao dhan inay kala gaaraan. Meeshii najaasada kaadida caruurku ay gaartay biyuhu waa inay kala gaaraan. Wain lam yanzil, yuusanba degine biyuhu, minhu, maxalka yuusanba ka degine, yuusan hoos uga shubmin, laakiin waxaa shardiya inuu biyuhu gaaraan intii najaasadu ay gaartay, intii kaadidu ay gaartay. Athaani, qismiga labaad wuxuu yahay najaasatun mukhafafatun, najaaso la fududeeyey. Wahiya iyadu waxay tahay bowlu sabiyi, caruurkii kaadidiisii, alladii caruurkii lam yatcam, aan quudan, hayra labani, caano waxaan ahayn, yacni cunno cunid aan gaarin oo raashin quud loo siinayo aan bilaabin. Wax un dawo ah ama wax un afka la isaga geliye macno ma laha. Waxaa laga hadlayaa raashin loogu talagelayo quud inuu u noqdo, cunno inuu u noqdo loogu talagelayo, weli caruurka aan la siin. Walam yabluq, oo aan gaarin, xawlayni, 2 sano. Labadaa shardi marka la helo, lam yadcam hayra laban walam yabluq xawlayni, markaas ayay najaasadiisu mukhafaf tahay. Waxa laga hadlayaana waa wiilka asabiy, sidaasaa loo yahay, gabadhu soo geli mayso. Marka wiilkii yaraa ee weli cunno cunid aan gaarin, 2 sanana aan gaarin, najaasadiisu waa mukhafaf. Sidee ayaa loo daahirinayaa? Fayakfii, waxaa ku filan najaasadaas suulinteeda, nadxuhaa, in lagu shubo, bilmaa'i, biyo, biyo in lagu shubaa ku filan. Bian yacuma almaau, biyo shubidduna waxay ku imaanaysaa oo loola jeedaa bian yacuma almaau, biyuhu inay gaaraan, almaxalla, maxalka inay gaaraan, maxalka oo dhan waa inay kala gaaraan. Wain lam yanzil minhu, yuusanba ka degin biyuhu, yaysanba ka degin maxalkii. Caruur yar oo 2 sano aan gaarin, cunana aan bilaabin, ayuu qofkani maalan korka saaray, uu ku kaadiyey. Wiilkaas yar kaadidiisa sidee ayaa loo daahirinaya? Maxay uga duwan tahay dadka waaweyn kaadidood? Waxay uga duwan tahay biyo ayaa lagu shubayaa meesha, biyuhuna waa inay gaaraan intii kaadidu ay gaartay. Laakiin waxaan shardi ahayn biyuhu meeshaas inay hoos uga shubmaan, shardi ma. Haddii dhaqmo ay ahaan lahayd najaasada caadigaa dhaqidda la dhaqayo, Waxaa shardiga biyuhu inay ka gudbaan meesha oo hoos ay uga shubmaan, markaas ayaa qasli la yidhaahdaa. Intaas ayay ku kala duwan yihiin, laakiin ma ahan caruurka kaadidiisa wax yaroo biyaa in sidaa shaxshax loogu siinayo, lagu firfirdhinayo oo biyuhu aysan markaa kala gaarin intii najaasadu gaartay. Taa loolama jeedo. Biyuhu waa inay gaaraan intii najaasadu ay gaartay, laakiin waxaa laasim ahayn inay hoos uga gudbaan. Intaasuu uga duwan yahay bowlka caruurkaasi najaasadii kale ee la mayrayo. Bian yaxuma almaau, biyuhu inay camimaan, inay gaaraan almaxalla, maxalka najaasoobay, meesha najaasowday. Wain lam yanzil, biyuhu yaysanba degin, minhu, maxalka yaysanba ka degin. Athaalithu, qismiga saddexaad wuxuu yahay najaasatun mutawasitatun, najaaso dhexdhexaysa, najaaso labadaa u dhaxaysa, muqalladadii iyo mukhafafadii mid u dhaxaysa. Wahiya iyadu waxay tahay baaqi najaasaati, najaasooyinka inta ka hartay, najaasooyinka inta ka hartay oo ka baaqiga ah weeyaan. Aygii iyo khinsiirkii iyo wixii ka dhashay oo muqallada najaasadooda ahay, iyo wiilkaas yaroo shuruuddaa loo sheegay najaasadiisoo mukhafafa, inta ka soo hartoo dhan waa sida marka najaasadu u badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa najaasatun mutawasita. Wa hiya baaqi najaasaati, najaasooyinka baaqigoodii weeyaan. Wa tanqasimu, way qaybsantaa najaasada mutawasidkaa ilaa qismayni, laba qaybood ayay u qaybsantaa. Qaybta koowaad waxay tahay cayniyatun, mid caynta loo nisbeeyey, cayn mid loo nisbeeyey. Cayn waxaa la yidhaha shayga isagu gooni u taagan ee la arki karo ama la taaban karo ayaa cayn la yidhaha. Marka cayn baa loo nisbeeyey, waa shay gooni u muuqdoo la arki karo, jirmi leh ama la taaban karo. Wahiya cayniyadu waxay tahay, wahiya iyadu waxay tahay allatii midii yuujadu lahaa loo helayo tacmun, dhadhan loo helayo, aw lownun, ama midab loo helayo, aw riixun, ama kar. Dhadhankeedii buu qofku afka ka dareemayaa, ama midabkeediibaa u muuqda, ama urkeedii ayuu dareemaya. Taas baa waxaa la yidhaahdaa cayniya. Fayajibu qasluhaa, in la mayro ayaa waajibaya, xataa tazuula, ilaa ay suusho, sifaatuhaa, tilmaamaheedu. Tilmaamaheedu maxay yihiin? Waa tacmiga iyo lownka iyo riixda la sheegay. Tilmaamahaas ilaa meesha ay ka baxaan in biyaha lagu shubo oo la mayro ayaa waajib. Ilaa maa kii maahane casura adkaaday min lownin ee midab ah, aw riixin ama kar ah, kaas inuu suulo la shardin maayo. Najaasadaas cayniyada marka waa sida qofka weyn kaadidiisi iyo saxaradiisi iyo xayawaanaadkaas kale, meytadii, wixii aan soo maraynay, najaasadoodii meesha in laga suuliyaa waajib. Masjidka haddii kaadi ay gaartay ama najaaso kale ay gaartay ama dhiig uu ku daatay, waa in dhiiggaas cayntiisii laga suuliyo, biyana lagu suuliyo oo lagu mayro. Intaas ayaa waajib. Fayajibu waxaa waajibaya qasluhaa, in la mayro, xataa tazuula sifaatuhaa, ilaa tilmaamaheedii ay suulaan oo dhadhan uusan u harin, midabna uusan u harin, raa'ixana aysan u harin. Waxaa la soo reebay ilaa maa kii maana casura adkaada min lownin ee midab ah. Qamiiskii caddaa matalan baa qofkii dhiig ka gaaray, wuu mayray, wuu mayray, way adkaatay midabkiisi inuu ka suuliyo. Taa waa loo ruqseeyey, waa laga cafiyey. Maradii waa inay daahirtaa baan xukminaynaa. Intaas midabkaa ee ay adkaatay in la suuliyana waa laga cafiyey. Aw riixin, ama wixii cuslaaday ee kar ah, najaasadii urkeedii ayaa meesha ku haray. Waa la mayray, waa la mayray, way adkaatay in karkii laga baabi'iyo, waa la cafinaya iyaduna oo meeshii daahir bay noqotay ayaan leenahay. Cayniyatun, mid caynta loo nisbeeyey. Wahiya iyadu waxay tahay allatii midii yuujadu lahaa loo helayo tacmun, dhadhan loo helayo. Dhadhan marka najaasada laga hadlayana macnaheedu ma aha meeshii najaasaysnayd inaad dhadhaminaysa maaha, taa lama ogola. Najaasa afka in la geliyo waa xaaraan. Ee waxaa laga hadlayaa qofkan markii horeba najaasada ayaa afkiisa ku jirta, afkiibaa maalan dhiigay ama afkiibaa ka najaasoobay, halkaas ayaa laga qiyaasaya. Ee ma aha meel kaleoo najaasooday inuu carabka ku dhadhaminayo. Wahiya alatii midii.
الحمد.
لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الخامس: إزالة النجاسة. Waxaan ku jirnay baabkii koowaad ee ku saabsanaa tahaara. Waxaan soo baray baabkaas inuu ka kooban yahay shan fasal. Fasalka koowaad muqadimaatu tahaara ayuu ku saabsanaa. Afarta fasal ee kalena waxay ku saabsan yihiin maqaasidii tahaarada ee afarta ahayd. Fasalka shanaad ee marka u dambeeya baabkan wuxuu ku saabsan yahay maqsidkii afaraad ee tahaarada ee ahaa isaalatu najaasa. Alfaslu alkhaamisu, fasalka shanaad wuxuu yahay isaalatu najaasati, najaasadii suulinteed. Al acyaanu, ashyaadu, qismaani, laba qaybood weeyaan. Xayawaanu, noole weeyaan, wagayruhu, iyo xayawaan gayrkiis, waxaan xayawaan ahayn. Fagayru lxayawaani, xayawaan gayrkiis, wixii aan noole ahayn, kulluhu, kulligiisi, daahirun, mid daahir ah weeyaan, ila almuskira, midka wax sakraamiya maahane, almaa'ica, ee dureeraha, isagu daahir ma aha ee najaaso weeye. Al acyaanu, ashyaada, shay walba koonkan waxa saaran, qismaani, laba qaybood weeyaan, laba ayuu qaybsama: xayawaanun wagayruhu, noole iyo waxaan noole ahayn. Marka wixii noolaana waa qayb, wixii noole aan ahaynna waa qayb. Waxa aan noolaha ahayn waxay noqon karaan wax adag iyo wax dureera, intaba way noqon karaan. Hal qayb bay ku wada jiraan. Hadda qaybta dambe ayaa sahlanoo lagu bilaabay. Wixii noole aan ahayn, ama wax adag ha ahaadeen ama wax jilicsan ha ahaadeen, kulligood waa daahir, kulligood waa daahir. Daahir marka la leeyahay halkan fasalkan marka la joogo iyo daahir marka la lahaa muqadimaatu tahaara markii aan soo joognay biyaha aan ka hadlayn way kala duwan tahay. Halkan daahir haddii la yidhaha, daahirul cayni baa laga wadaa, cayntiisaa daahir ah, walow mutanajis ba ha ahaadee. Marada kaa najaasaysan marka halkan la joogo waa daahir. Maradii najaasaysan halkan marka la joogo daahir weeyaan. Lagama wado daahir yacni najaaso oo dhanba ma lahane, iyada caynteedu najaaso ma ahan ayaa loola jeeda, oo cayntu waa daahir. Marka wixii aan noolo ahayn oo dhanba cayntoodu waa daahir. Hal shay unbaa laga soo reebay oo ah shayga qofka sakraamiya, maandooriyaha ah ee haddana dureeraha ah ee la cabo, khamriga iyo wixii la mid ah, waa najaaso. Al acyaanu, ashyaadu, qismaani, laba qaybood weeyaan: xayawaanu, noole weeyaan, wagayruhu, iyo xayawaan gayrkiis. Wagayru lxayawaani, xayawaan gayrkiisu, wixii aan noole ahayn, kulluhu, kulligiisu, daahirun, daahir weeyaan, mid cayntiisu ay daahir tahay, ila almuskira, kii wax sakraaminayay maahane, almaa'ica, ee dureeraha ahaa, kaas isagu daahir maaha ee cayntiisaa najaasa, khamrada caynteeda najaasa ah. Walxayawaanu, noolaha, alxayu, ee nool, noolaha inta uu nool yahay oo naftu ay ku jirto, kulluhu, kulligiisu, daahirun, daahir weeyaan, Ilaa halaathatan, saddex maahane, oo iyaga cayntoodu daahir ma aha. Saddexdaasu waxay tahay alkalbu, aygii weye, waalkhinsiiru, iyo doofaarkii, wamaa, iyo kii tawallada dhashay, min axadihimaa, labadooda mid ka mid ah ka dhashay, labadooda mid ka mid ah iyo xayawaan kale ay iska dhaleen, iyaga ayuu haleeshiisan yahay. Noolaha marka laga hadlayo, marna waxaa laga hadlayaa isaga oo dhan, noolaha gebigiisa, neefkaa nool ama bahalkaa nool ee naftu ay ku jirto oo dhan. Marna waxaa laga hadli doonaa sida imaanaysa xad ka mida, qayb ka mida. Marna waxaa laga hadlaa wixii ka soo baxa, wixii ka soo baxa ee dheecaan iyo wixii la mid ayaa laga hadlaa. Hadda waxaa laga hadlayaa noolihii oo dhan oo is haysta. Noolahan cayntiisu ma daahir baa mise waa najaaso? Waxaa u kala qaadaa buu kitaabku ku yidhi inuu nool yaho hadda naftu ku jirto iyo in naftu ay ka baxday. Naftu markay ku jirto, noolo walba oo naftu ay ku jirto waa daahir cayntiisu, saddex marka laga reebo. Walxayawaanu, noolaha, alxayu ee nool ee naftu ay ku jirto, kulluhu kulligiisu daahirun, daahir weeyaan, mid cayntiisu ay daahir tahay. Najaaso kale haddii gaarto waa laga daahiri karaa. Ilaa halaathatan, saddex maahan, saddex xayawaan maahan. Saddexdaasina waxay tahay alkalbu, aygii, cayntiisa ayaa najaasa ah. Biyo kasta oo lagu shubo, badda haddii lagu dhammeeyo, ma daahirsamayo, cayntiisaa najaasa ah, isaga ayaaba najaasa ah. Walkhinsiiru, iyo doofaarkii, isaguna sidoo kale cayntiisa ayaa najaasa ah. Wamaa, iyo kii tawallada dhashay, min axadihimaa, labadooda mid ka mida xayawaan kale haddii uu boodo ama isaga la boodo ee markaa noolo kale uu ka dhasho, wuxuu haleeshiisan yahay kalbiga iyo khinsiirka. Wayna dhacdaa, naadir baa ha ahaatee, xayawaano kale in labadaa mid ka mida ay tarmaan oo xayawaan kale uu ka dhasho. Xayawaankaas kale marka ka dhashay, xayawaan daahira iyo xayawaan najisa hadday iska dhaleen, kii najiskaa xukunkiisaa la siinaya. Wamaa tawallada, kii dhashay, min axadihimaa, labadooda mid ka mida, ay maca xayawaanin aakhar, xayawaan kale isagoo la jira ka dhashay. Halkaa waxaad ku fahamtay noolihii haddii uu nool yahay inta naftu ay ku jirto, waxaa lagu yidhi kulligiis waa daahir, saddex maaha. Wa maytatulxayawaani, noolaha maytadiisa. Mayto waxaa la yidhaah noolihii iska dhintay iyadoo gowrac sharciya aan la marsiin. Noolo walba oo dhintay iyadoo gowrac sharciya aan la marsiin waxaa la yidhaah mayta. Waxaa isku mida marka inaan birba la taabsiin oo aan la gowricin ama aan la birayn, iyo in la gowracay laakiin gowriciisu uusan sharci ahayn. Dameerkii oo kale haddii la bireeyo iyo haddaan la birayn waa isku mid, waa meyta. Neefkii arigaa haddii gowrac sharciya la marsiiyo meyta maaha. Haddii aan la gowricin uu iska dhinto waa meyto. Haddii uu gowraco qof aan gowriciisu xalaal ahayn ama gowrac aan shuruudii sharciga ah oonsanna waa meyto. Marka noolo kasta oo naftu ay ka baxday iyadoo gowrac sharciga aan la marsiin waxaa la yidhaah meyta. Wa maytatu lxayawaani, noolaha maytadiisu, kulluhaa kulligeedu, najisatun, mid najaasa ah weeyaan. Caynteeda ayaa najaasa oo ma daahirmayso. Ilaa halaathatan, saddex marka laga reebo, saddex noole oo gowrac sharciya iyadoo aan la marsiin naftu ay ka baxday haddana aan najaaso ahayn baa jira. Waxay leeyihiin assamaku, malayga ama kalluunka. Gowrac uma baahna, qofku baduu kala soo baxaya, naftaa ka baxaysa, wuu iska cunaya. Waljaraadu, iyo ayaxa, ayaxuna gowrac uma baahna, qofku iska soo qabsanaya, wuu iska cunaya. Waalaadamiyu, iyo aadamiga, Aadamku isagu maba la cuno, lama bireeyo. Qofka ibni aadamkaa hadduu dhinto waa daahir, cayntiisu najaasa ma noqonayso, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Wa maytatu lxayawaani, noolaha maytadiisu, kulluhaa kulligeedu najisatun, mid najaasa weeyaan. Maytatu lxayawaan haddii lagu yidhi, maytadana sida aan sheegnay ay tahay xayawaankii gowrac sharciya la-aantii dhintay, waxaad halkaa ka fahamtay kii gowrac sharciya ku dhintay inaanu najaaso ahayn. Gowrac sharciya kii la marsiiyey najaasada inuusan ahayn, daahir uu yahay. Wa maytatu lxayawaani, noolaha maytadiisa, kulluhaa kulligeedu najisatun, mid najaasaa weeyaan, ilaa talaatatan, saddex maahan. Saddexdaasna waxay tahay assamaku, malayga ama kalluunka, waljaraadu, iyo ayaxa, waalaadamiyu, aadamiga, ibni aadam. Noolaha marka gebigiisba nool ahaan looga hadlay intaas weeyaan. Hadduu nool yahana kulligiis waa daahir, saddex maahan. Haddii naftu ay ka baxdo gowrac sharciga la-aantiina kulligiis waa najaaso, saddex maahan. Waljus-u, qaybta ama cadka, albaa'inu, go'a, min alxayawaani, noolaha ka go'a, noolihii alxayi ee noolaa naftu ku jirtay, ka maytatihi, maytadiisa ayuu la mid yahay, tahaaratan, tahaaro ahaan, wa najaasatan, iyo najaasa ahaan. Ilaa shacra alma'kuuli, ilaa xayawaankii la cunayay dhogortiisii maahane, fa daahirun, shacrigaasi daahir weeyaan. Waljus-u, qaybta ama cadka, albaa'inu, go'a, min alxayawaani, noolaha ka go'a, alxayi ee naftu ku jirto, ka maytatihi, maytadiisuu la mid yahay, tahaaratan, tahaaro ahaan buu kula mid yahay, wa najaasatan, najaasa ahaan buu kula mid yahay. Maytada xayawaankana waad soo ogaatay, qaybta daahirka iyo qaybta najaasada. Marka saddexdii lasoo reebay, haddii cadkaas uu ka go'ay oo malaygii cad ka go'ay uu yahay, ama ayaxii cad ka go'ay uu yahay, ama ibni aadam cad ka go'ay uu yahay, najaaso ma noqonayo, sababto kuwaas maytadoodu daahir bay ahay. Intii ka soo hartayna cadkii ka go'aahi waa najaaso. Neefkii ariga ahaa ama neefkii geela ama ugaartii cadka ka soo go'aahi najaaso weeye, maytadoodii ayuu la mid yahay. Ilaa shacra alma'kuuli, xayawaankii la cunaya dhogortiisii maahane, fa daahirun, isagu daahir weeyaan. Neefkii la cunayay ee ama xoolaha la dhaqda ama ugaartii ah, dhogorta laka soo rifmaysaa, qaacidada way soo gelaysaa aljuz albaa'inu min alxayawaani alxay, laakiin waa laga soo reebay, mustatna weeyaan. Cadkaas neefkii noolaa ka soo go'ay ee xukunkii maytadiisa qaadanaya waxaa laga soo reebayaa xayawaanka la cuno dhogortiisa, ariga, idaha iyo geela iyo lo'da, ugaarta iyo dhogortoodu najaaso ma aha. Fa daahirun, isagu daahir weeyaan. Alma'kuuli haddii la yidhi, waxaad fahamtay xayawaanka aan la cunin dhogortiisu inay najaaso tahay, bisada oo kale, dameerka oo kale iyo wixii la mid. Dhogortoodu ka soo go'aysaa waxay la mid tahay maytadoodii. Wa min alrutuubaati, qoyaanada waxaa ka mid ah, annajisati ee najaasada ah, albawlu, kaadidii baa ka mid ah, wadamu, dhiiggii baa ka mid ah, waalqayxu, maashi ama malaxdii baa ka mid ah, waalqay'u, matagii baa ka mid ah. Xayawaanka gebigiis marka laga hadlay, cadka ka go-ana laga hadlay, waxaa soo haray qoyaanada ka yimaada, waxyaalaha ka soo baxa. Waxyaabaha ka soo baxa marka faahfaahinteediina kutubta kalaad ku arki doontaa, laakiin qayb un ka mid aha la sheegay hadda, qaybo kalena waa maqan yihiin. Qayb ka mid aha la sheegay waxaa ka mid ah kaadidii. Xayawaanku nooc walba uu yahay, kii la cunayay iyo mid kale hadduu yahay, ibni aadam hadduu yahay, mid kale hadduu yahay. Wadamu, iyo dhiiggii, xayawaanku nooc walba uu yahay, dhiiggiisu waa najaaso. Waalqayxu, maasha, maasha iyadu waa dhiig isbedelay. Waalqay'u iyo mataga, intaasaa ka mid ah.
Wa min alrutuubaati, qoyaanada waxaa ka mid ah, annajisati ee najaasada ah, albawlu kaadida baa ka mid ah, wadamu iyo dhiigga, walqayxu iyo malaxda, walqay'u iyo mataga. Al acyaanu ashyaadu qismaani, laba qaybood weeyaan: xayawaanu noole, wagayruhu iyo noole qayrkiis. Wagayru lxayawaani, xayawaan qayrkiis, wixii noole aan ahayn, kulluhu kulligiisu daahirun, mid daahir ah weeyaan, ila almuskira almaa'ica, midka wax sakhraamiya ee dureero maahan. Waalxayawaanu alxayu, noolaha naftu ay ku jirto, kulluhu daahirun, kulligiisu waa mid daahir ah, ilaa talaatatan, saddex maahan. Saddexdaasu waxay tahay alkalbu eyga, waalkhinsiiru iyo doofaarka, wamaa tawallada iyo kii ka dhashay, min axadihimaa labadooda mid ka mid. Wa maytatu lxayawaani, noolaha maytadiisa, xayawaankii dhintay gowrac sharciya la'aantii, maytakaas ayaa la yidhaha. Maytadaasi kulluhaa kulligeedu najisatun, najaaso weeyaan, caynteeda ayaa najaasa, ilaa talaatatan, saddex maahan, oo saddexdaasi waa daahir. Waxayna yihiin assamaku, malayga ama kalluunka, waljaraadu iyo ayaxa, waalaadamiyu iyo ibni aadamka. Waljuz'u lbaa'inu, cadka go'a, min alxayawaani, noolaha ka go'a, alxayi ee naftu ku jirto, ka maytatihi, maytadiisii ayuu la mid yahay. Maytadiisu haddii ay daahir ahaan lahaydna cadkaasu waa daahir, haddii najaaso ay ahaan lahaydna cadkaasu waa najaaso. Tahaaratan, xagga tahaarada buu kala mid yahay, wa najaasatan iyo xagga najaasada. Ilaa shacra alma'kuuli, kii la cunaya dhogortiisii maahane, fa daahirun, shacrigaasi mid daahir ah weeyaan. Wa min alrutuubaati, qoyaanada waxaa ka mid ah, annajisati ee najaasada ah ee xayawaanka ka soo baxda, albowlu kaadida, waaddamu iyo dhiigga, waalqayxu iyo maasha, waalqay'u iyo matagga. Intaa waxaa lagugu tilmaamay najaaso maxaa la yidhaah, inaad kala fahamto wixii najaaso ah iyo wixii aan najaaso ahayn. Waxaa ku xiga shaygii haddii aad ogaatay najaaso inuu yahay, sidee la isaga daahirinaya? Shaygan waa najaaso, jirkii ayuu kaa gaaray ama maradii ayuu kaa gaaray ama dhulkii ayuu kaa gaaray aad ku tukan lahayd, sidee loo daahirinaya? Waannajaasatu, najaasadu, halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeyaan. Saddex qaybood ayay u qaybsantaa marka loo fiiriyo qaabka loo daahirinayo. Alwalu, qismiga koowaad wuxuu yahay najaasatun muqalladatun, najaaso la adkeeyey. Wahiya iyadu waxay tahay najaasatu lkalbi, eyga najaasadiisa, waalkhinsiiri iyo doofaarka najaasadiisa, wamaa iyo kii najaasadiisa tawallada minhumaa labadooda ka dhasha. Fatuqsalu, najaasadaas waa la mayrayaa, sabca maraatin, 7 jeer ayaa la mayrayaa, toddobadaasoo ixdaahunna mid ka midihi bituraabin, ciid ay ku daran tahay. Wa taxsulu, way xasilaysaa, aluulaa, midda koowaad, marada koowaad ama dhaqmada koowaad, bizawaali cayni najaasa, najaasada caynteeda suulideedii bay ku xasilaysaa. Alawalu, qaybta koowaad waxay tahay najaasatun muqalladatun, najaaso la adkeeyey, xukunkeedu wuu adag yahay, saasaa muqallado loo yiri. Wahiya waxay tahay, wahiya iyadu najaasatu lkalbi, eyga najaasadiisii weeyaan, waalkhinsiiri iyo doofaarkii, wamaa tawallada minhumaa iyo labadooda wixii ka dhashay. Saddexdaas iyagu nolol iyo geeriba najaaso ayay ahayd, nolol iyo geeriba najaasa ahayd, waanaga soo marnay. Najaasadooduna waa muqallad, waa najaasada ugu xukunka adag. Sida loo daahirinayaana waxay tahay fatuqsalu, waa la dhaqaya ama waa la mayraya, waa la yska mayrayaa najaasadaas. Sabca maraatin, 7 jeer ayaa la dhaqaya, toddobadaas jeeroo ixdaahunna mid ka midihi bituraabin, ciid ay ku daran tahay. 7 jeer waa in la dhaqo. Toddobadaas mid ka mid ahna Waa in ciiddii lagu booraysanayay ay ku daran tahay. Waan soo marnay ciidda ama turaabta maqaasida loo isticmaalo markii la sheegayay, halkan waan soo tilmaamay. Toddobadaas markaa mid ka mid ihi bituraabin, ciid mid ku daran ay tahay. Wa taxsulu luulaa, toddobada laguu sheegayo middeeda koowaad waxay ku imaanaysaa bizawaali cayni najaasati, najaasada caynteedii suulideedii. Meeshaan aybaa maalan ku matagay ama dhareerkiisii ku daadiyey ama ku kaadiyey, waa najaaso ay. 7 jeer ayaa la dhaqayaa ayaa la yidhi. Toddobada jeer kow goormay ka bilaabanaysaa? Goorma ayaa kow la leeyahay? Waxaa kow la leeyahay najaasada caynteedii marka ay suusho. Najaasada caynteedii marka ay suusho, kaadidii eygu meesha markay ka dhammaato ayaa kow ah. Ma aha marka koowaad aad ku shubto. Biyo ayaad ku shubtay, weli najaasadii meesha way ku taallaa. Mar kalead ku shubtay, way ku taallaa. Mar saddexaad baad ku shubtay, markaas saddexaad najaasadii meesha ka dhammaysay. Middaas ka dhammaysay ayaa kow ah. Lix kale ayaa u dhiman. Wa taxsulu luulaa, midda koowaad waxay ku xasilaysaa bizawaali cayni najaasa, najaasada caynteedii suulideedii. Athaani, qismiga labaad wuxuu yahay najaasatun mukhafafatun, najaasa la fududeeyey, xukunkeedu uu fudud yahay. Wahiya iyadu waxay tahay bowlu sabiyi, caruurkii kaadidiisii, alladii caruurkaasoo lam yatcam aan quudan, aan cunin, hayra labani, caano waxaan ahayn, walam yabluq oo aan gaarin xawlayni 2 sano. Fayakfii waxaa ku filan nadxuhaa in lagu shubo bilmaa'i, biyo in lagu shubo. Bian yacuma almaa'u, biyo ku shubidduna waxay ku imaanaysaa bian yacuma almaa'u, biyuhu inay gaaraan almaxalla, maxalka inay gaaraan, maxalkao dhan inay kala gaaraan. Meeshii najaasada kaadida caruurku ay gaartay biyuhu waa inay kala gaaraan. Wain lam yanzil, yuusanba degine biyuhu, minhu maxalka yuusanba ka degine, yuusan hoos uga shubmin, laakiin waxaa shardiya inuu biyuhu gaaraan intii najaasadu ay gaartay, intii kaadidu ay gaartay. Athaani, qismiga labaad wuxuu yahay najaasatun mukhafafatun, najaaso la fududeeyey. Wahiya iyadu waxay tahay bowlu sabiyi, caruurkii kaadidiisii, alladii caruurkii lam yatcam aan quudan hayra labani, caano waxaan ahayn, yacni cunno cunid aan gaarin oo raashin quud loo siinayo aan bilaabin. Wax un dawo ah ama wax un afka la isaga geliyo macno ma laha. Waxaa laga hadlayaa raashin loogu talagelayo quud inuu u noqdo, cunno inuu u noqdo loogu talagelayo, weli caruurka aan la siin. Walam yabluq oo aan gaarin xawlayni 2 sano. Labadaa shardi marka la helo, lam yadcam hayra laban walam yabluq xawlayni, markaas ayay najaasadiisu mukhafaf tahay. Waxa laga hadlayaana waa wiilka asabiy, sidaasaa loo yahay, gabadhu soo geli mayso. Marka wiilkii yaraa ee weli cunno cunid aan gaarin, 2 sanana aan gaarin, najaasadiisu waa mukhafaf. Sidee ayaa loo daahirinayaa? Fayakfii waxaa ku filan najaasadaas suulinteeda nadxuhaa in lagu shubo bilmaa'i, biyo, biyo in lagu shubaa ku filan. Bian yacuma almaa'u, biyo shubidduna waxay ku imaanaysaa oo loola jeedaa bian yacuma almaa'u, biyuhu inay gaaraan almaxalla, maxalka inay gaaraan, maxalka oo dhan waa inay kala gaaraan. Wain lam yanzil minhu, yuusanba ka degin biyuhu, yaysanba ka degin maxalkii. Caruur yar oo 2 sano aan gaarin, cunnana aan bilaabin ayuu qofkani maalan korka saaray, uu ku kaadiyey. Wiilkaas yar kaadidiisa sidee ayaa loo daahirinaya? Maxay uga duwan tahay dadka waaweyn kaadidood? Waxay uga duwan tahay biyo ayaa lagu shubayaa meesha, biyuhuna waa inay gaaraan intii kaadidu ay gaartay. Laakiin waxaan shardi ahayn biyuhu meeshaas inay hoos uga shubmaan, shardi maaha. Haddii dhaqmo ay ahaan lahayd najaasada caadigaa dhaqidda la dhaqayo, Waxaa shardiga biyuhu inay ka gudbaan meesha oo hoos ay uga shubmaan, markaas ayaa qasli la yidhaahdaa. Intaas ayay ku kala duwan yihiin, laakiin ma ahan caruurka kaadidiisa wax yaroo biyaa in sidaa shaxshax loogu siinayo, lagu firfirdhinayo oo biyuhu aysan markaa kala gaarin intii najaasadu gaartay. Taa loolama jeedo. Biyuhu waa inay gaaraan intii najaasadu ay gaartay, laakiin waxaa laasim ahayn inay hoos uga gudbaan. Intaasuu uga duwan yahay bowlka caruurkaasi najaasadii kale ee la mayrayo. Bian yaxuma almaau, biyuhu inay camimaan, inay gaaraan almaxalla, maxalka najaasoobay, meesha najaasowday. Wain lam yanzil, biyuhu yaysanba degin, minhu, maxalka yaysanba ka degin. Athaalithu, qismiga saddexaad wuxuu yahay najaasatun mutawasitatun, najaaso dhexdhexaysa, najaaso labadaa u dhaxaysa, muqalladadii iyo mukhafafadii mid u dhaxaysa. Wahiya iyadu waxay tahay baaqi najaasaati, najaasooyinka inta ka hartay, najaasooyinka inta ka hartay oo ka baaqiga ah weeyaan. Aygii iyo khinsiirkii iyo wixii ka dhashay oo muqallada najaasadooda ahay, iyo wiilkaas yaroo shuruuddaa loo sheegay najaasadiisoo mukhafafa, inta ka soo hartoo dhan waa sida marka najaasadu u badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa najaasatun mutawasita. Wa hiya baaqi najaasaati, najaasooyinka baaqigoodii weeyaan. Wa tanqasimu, way qaybsantaa najaasada mutawasidkaa ilaa qismayni, laba qaybood ayay u qaybsantaa. Qaybta koowaad waxay tahay cayniyatun, mid caynta loo nisbeeyey, cayn mid loo nisbeeyey. Cayn waxaa la yidhaha shayga isagu gooni u taagan ee la arki karo ama la taaban karo ayaa cayn la yidhaha. Marka cayn baa loo nisbeeyey, waa shay gooni u muuqdoo la arki karo, jirmi leh ama la taaban karo. Wahiya cayniyadu waxay tahay, wahiya iyadu waxay tahay allatii midii yuujadu lahaa loo helayo tacmun, dhadhan loo helayo, aw lownun, ama midab loo helayo, aw riixun, ama kar. Dhadhankeedii buu qofku afka ka dareemayaa, ama midabkeediibaa u muuqda, ama urkeedii ayuu dareemaya. Taas baa waxaa la yidhaahdaa cayniya. Fa yajibu qasluhaa, in la mayro ayaa waajibaya, xataa tazuula, ilaa ay suusho, sifaatuhaa, tilmaamaheeda. Tilmaamaheedu maxay yihiin? Waa tacmiga iyo lownka iyo riixda la sheegay. Tilmaamahaas ilaa meesha ay ka baxaan in biyaha lagu shubo oo la mayro ayaa waajib. Ilaa maa kii maahane casura adkaaday min lownin ee midab ah, aw riixin ama kar ah, kaas inuu suulo la shardin maayo. Najaasadaas cayniyada marka waa sida qofka weyn kaadidiisi iyo saxaradiisi iyo xayawaanaadkaas kale, meytadii, wixii aan soo maraynay, najaasadoodii meesha in laga suuliyaa waajib. Masjidka haddii kaadi ay gaartay ama najaaso kale ay gaartay ama dhiig uu ku daatay, waa in dhiiggaas cayntiisii laga suuliyo, biyana lagu suuliyo oo lagu mayro. Intaas ayaa waajib. Fayajibu waxaa waajibaya qasluhaa, in la mayro, xataa tazuula sifaatuhaa, ilaa tilmaamaheedii ay suulaan oo dhadhan uusan u harin, midabna uusan u harin, raa'ixana aysan u harin. Waxaa la soo reebay ilaa maa kii maana casura adkaada min lownin ee midab ah. Qamiiskii caddaa matalan baa qofkii dhiig ka gaaray, wuu mayray, wuu mayray, way adkaatay midabkiisi inuu ka suuliyo. Taa waa loo ruqseeyey, waa laga cafiyey. Maradii waa inay daahirtaa baan xukminaynaa. Intaas midabkaa ee ay adkaatay in la suuliyana waa laga cafiyey. Aw riixin, ama wixii cuslaaday ee kar ah, najaasadii urkeedii ayaa meesha ku haray. Waa la mayray, waa la mayray, way adkaatay in karkii laga baabi'iyo, waa la cafinaya iyaduna oo meeshii daahir bay noqotay ayaan leenahay. Cayniyatun, mid caynta loo nisbeeyey. Wahiya iyadu waxay tahay allatii midii yuujadu lahaa loo helayo tacmun, dhadhan loo helayo. Dhadhan marka najaasada laga hadlayana macnaheedu ma aha meeshii najaasaysnayd inaad dhadhaminaysa maaha, taa lama ogola. Najaasa afka in la geliyo waa xaaraan. Ee waxaa laga hadlayaa qofkan markii horeba najaasada ayaa afkiisa ku jirta, afkiibaa maalan dhiigay ama afkiibaa ka najaasoobay, halkaas ayaa laga qiyaasaya. Ee ma aha meel kaleoo najaasooday inuu carabka ku dhadhaminayo. Wahiya alatii midii Marka gacanta midig qofku inuu ku astajoodo oo najaasadii uu la galo oo biyihii uu ku mayro ama dhagaxii uu isticmaalo, dhagax uu ku qabto, najaasadii uu ku fujiyo, makruuh weeyaan. Waxaa kaloo makruuha waa imsaaku dakari bihaa, dakarkii in lagu qabto. Haddii marka qofku uu dhagax isticmaalayo ee la yidhi dakarkiina ha ku qaban, dhagaxiina ha ku qabanoo meesha ha marin, sidee ayuu marka dhagaxii u isticmaalaya oo istijmaarka ugu imaanaya? Wuxuu ku imaanayaa fain kaana haddii uu yahay mustajmiran, mid dhagax iyo wax lamida isticmaalaya, akhada alxajara, dhagaxii buu qabanaya, biyamiinihi, gacanta midiguu ku qabanaya, sidaas ayuu haynaya. Marka ma dhaqdhaqaajinayo. Si gacantii midig hadduu dhaqdhaqaajiyo, iyada ayuu ku astajooday. Gacanta midig hadduu dhaqaajiyo, waxay noqonaysaa alistinjaau bilyamiini, makruuhi buu soo galay. Marka iyada ma dhaqaajinayo. Dakarkana bidixda waa loo ogolaa inuu ku qabto, bidixduu ku qabanaya, isagu dhaqaajina, dhagaxii uga tiraya. Marka kaadida marka wuu ka baxay alistinjaau bilyamiin, wuu ka baxay imsaaku dakari bilyamiin, wuu ka baxay, labadii makruuha kuma jiro. Wayukrahu, waa la kahdaa, istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilideeda, aw istidbaaru, ama ka jeesashadeeda, cinda qadaa'i alxaaja, xaajadii gudashadeeda agteeda, filmirxaadi, musqusha gudaheeda lagu gudanayo. Wayaxrumu, xaaraam weeyaan, daalika midkaasi, fi saxraa'i, meeshii bannaaneed gudaheeda buu xaaraamaya, biduuni saatirin, kii wax asturayay oo saatirka ama sutrada noqonaya la-aantii buu xaaraamaya. Wayukrahu, waa la kahdaa, alistinjaau bilyamiini, gacanta midig in lagu astajoodo, wa imsaaku dakari biha, iyo dakarka in lagu qabto. Fain kaana hadduu yahay qofku mustajmiran, mid isticmaalaya dhagax iyo wax lamida ku astajoonaya, akhada alxajara, dhagaxii buu qabanaya ama tiishkii buu qabanaya, biyamiinihi, midigtiisuu ku qabanaya, waxaraka dakarahu, dakarkiisuu dhaqaajinaya, biyasaari, biixdiisuu ku dhaqaajinaya. Darsiga halkaa hanoogu joogo. Allahu aclam, sal allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.